Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya, cabsi laga qabo in Villa Soomaaliya ay adeegsato xeelado cusub oo mucaaradka ay ku kala jebinayso kadib wadatashiyo ka socda madaxtooyada Soomaaliya tan iyo markii war-saxaafadeed laga soo saaray shirkii ay mucaaradka ku yeesheen magaalada Kismaayo. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ololo doorasho oo aan caadi ahayn ka wada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ololihiisa doorashadana waxaa la qeexayaa inuu yahay mid cabsi badan ay ka muujinayso Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe waxay ku heshiiyeen hal arrin oo lagu qeexayo inay tahay arrin siyaasadeed oo guul u noqon karta Farmaajo, iyada oo sidoo kale Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay bilaabeen qorshe cusub oo ka duwan qorshayaasha ay leeyihiin mucaaradka intiisa kale. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka wadahadallada uu rabo inuu la galo noocee ayay noqon doonaan? Ma wadahadallo sharuudo uu ku xiri doono, mise wadahadallo furan oo ajandayaasha laga wada hadli doono, kadibna dhinacyadaasi ay waxa ay rabaan isdhaafsadaan? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Soomaalidii waddanka Sweden qayladhaan xooggan ayaa ka soo yeeraysa. Waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya 10 milyan oo dollar ayay ka qaadatay dowladda Sweden. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaana qaatay, waxayna codsadeen in loo soo celiyo Soomaalida Sweden ku nool ee sharciyada haysta. Mid ka mid ah Soomaalida waddanka Sweden ayaa fariin calool xumo leh baraha bulshada kusoo gudbiyey.
10 milyan oo dollar oo qaatay, 100 milyan oo Swedish crown ah waa 10 milyan oo dollar. Afar qof ay ku qaybsadeen weliba si annaga naloo soo tarxiilo. Hadda kaftana umalaysaa, warka waa xaqiiq. Dowladdaa sheegayso, dowladd wax ma qariso waddankan. Hadday qofkii qariyo waa laga daba tagaa. Meeshaan ciyaar ma taalo. Waddanka keliya cadaalad ka jirto waa ama Soomaali ahaw ama Jabaan ahaw. Sweden ma ku nooshahay? Cadaalad daraa igu dhacday habeenka xala tag waa ma dhehaysid. Horta Yurubta kale ma sheeganaan, Sweden adoo jooga cadaalad darro ma dareemaysid inay wax khariyaan? Maya, waxay lacagtaan lacag laaluush waaye oo dowladda Soomaaliya la siiyey. Laaluushka ayagaa qaatay, dowladdaana lagu haystaa waay ay laaluush u bixiyeen. Waxay ku jawaabeen dadna dhibay ayaa jooga meeshaan, in la tarxiilo arabnaa.
Doodaas way taagan tahay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha wuu beeniyey horaan, laakiin wiilkan oo Sweden jooga oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa qiraya in dad lasoo tarxiilay ay jiraan oo 15 qofood ah oo dembiye aanan gelin oo iska shaqaysanayay oo la yiri Soomaaliya ku laabta. Maraykankii tarxiila ka socda, Soomaaliyadii xaaladda ay ku jirto waan ognahay, Swedenna waa laysaga daba tegey. Barnaamijkanaan ku qaada dhigi doonaa, soo dhowaada. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa laga cabsi qabaa in Villa Soomaaliya ay qaadato istaraatiijiyad ku saabsan in la kala jebiyo mucaaradka wadahadallo haddii lala furo oo ay Villa Soomaaliya wadahadallo la galaan, wadahadalladaasi oo ku saabsan xaaladda waddanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo maareynta xilliga kala guurka. Wadahadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu ula galay mucaaradka fashil ayaa ka dhacay. Wadahadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu mucaaradka ula galay oo tiro shan jeer ka badan ay isku arkeen Villa Soomaaliya oo bil iyo bar ay qaateen wadahadaladaasi, laakiin markii dambe ay istaageen, waxaa ka dhashay in ay Villa Soomaaliya dhabarka ka taabato oo ay mucaaradka ka dhex saarto afar siyaasi oo saameyn lahaa. Waxaana ka mid ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Daahir Maxamuud Gelle. Afartaas nin waxa ay shaaca ka qaadeen inay ku qanceen siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo aragtida doorasho qof iyo cod ah, inkastoo hadda ay u muuqdaan inay ka shalaynayaan inay mucaaradkii kasoo dhex baxaan.
Oo wixii ay rabeen ay ka waayeen dowladda Soomaaliya. Haddana halkaas waxaa laga bartay in Villa Soomaaliya mar kasta oo wadahadal ay la furto mucaaradka, ay wadahadallo kale mucaarad kasii dhex furto, oo dadka qaar la yidhaahdo mucaaradka isaga soo dhexbaxa, lacagahana qaata. Mucaaradka hadda waa kala shakisan yihiin. Mucaaradkii hadda waxay ku jiraan marxalad aada u culus oo is-aaminaad la'aan ah. Marka waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya wayba u fududahayba inay hadda sii kala jebiyaan mucaaradka, iyadoo xubnaha qaar la aaminsan yahay in ay yihiin mucaarad Villa Soomaaliya ay soo dirsatay oo mucaaradkan weyn ku dhex jira. Wadatashiyo ayaa ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la soo jeedinayaa fikrado kala duwan. Tusaale ahaan, Mahad Salaad wuxuu leeyahay wadahadalka aan furno, qodobo kooban aan ku furno, aana jiidno, xitaa mudaxileedka markuu dhammaado wadahadallada sii socdaan. Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Xasan Macalin iyo rag kale odayaal ah oo madaxweynaha kala talinaya arrintan waxay leeyihiin: madaxweyne, doorasho in laga heshiiye way qurux badan tahay, laakiin doorashada laga heshiinaya aysan noqon mid joojinaysa tan hadda aan wadano ee qof iyo cod ah. Aan ku dhiirigelina iyaga. Villa Soomaaliya dhaqaale fara badan ayay haysataa, madaxdana madax gaajaysan ayay u eg yihiin oo baagamuundo ah oo bannaanka taagan. Marka dhaqaalahana wax badan buu bedelaa. Cabsi ah marka in la bedelo mucaaradka qaar waa wax macquul ah oo ay ka baxaan safka mucaaradka. Mucaaradka dadkii taageersanaa ayaaba sheegayaba in mucaarad buuxa oo saameyn leh aysan u muuqan, laakiin mucaarad kala qobqoban oo is-aaminaad la'aan ay ka dhaxayso ay arkayaan. Haddaba haddii wadahadalka ay ogolaato Villa Soomaaliya, waxaa la rumaysan yahay waxa ku xiga inay noqon karto mucaaradka iyo kala jabkooda iyo kala shaki mar kale uu kala dhex dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan isaga ayaa mucaarad soo ahaa. Xasan isaga ayaa garanaya mucaaradka iyo taatikooyinka ay kula dagaalameen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taatikooyinkaas dhanna madaxweynuhu wuu iska difaacay, wuxuuna ka bilaabay inuu yidhaahdo Muqdisho hub laguma dhex qaadan karo, hubka dhigis ayaan ka samaynaya. Haddii mar Muqdisho siyaasiyiinta jooga hubka dhigis lagu sameeyo, saraakiisha joogan hubka dhigis lagu sameeyo, waxaa caddaanaysaa la leeyahay in cid madaxweynaha ka hor imaan karta aysan jirin oo Badbaado Qaran meesha ay ku baaba'day. Hubka dhigistu waxay ka bilaabanaysaa marka hubka dhigistu waxay ka bilaabanaysaa oo ay ku dhammaanaysaa ilaa iyo haddana la arkayaa saraakiisha mucaaradka u dhow ee shalay Badbaado Qaran hormuudka ka ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona madaxtooyada kugu soo gelaynaa lahaa, iyaga oo zugag wata, iyaga oo wata dabajeexyo ee istaagay taalada Sayidka. Haddaba daawadayaal, waxaa dhinaca kale la fahamsan yahay oo dadku ay hadal hayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalkan uu hadda ka tashanayo sida uu u geli doono uusan ahayn wadahadal caadi ah, laakiin Soomaaliya badbaado uu u yahay oo bil ay qabsadeen mucaaradka. Haddii bil kadib wadahadal lala furi waayo, inay iyagu ka shaqayn doonaan in ay dowlad kale sameeyaan, dowladdaasi kale ay samaynayaanna ay tahay dowlad ummad Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin. Waa Kismaayo warmurtiyeedkii ka soo baxay. Haddaba dad badan oo bisayl muujinaya jira oo leh annagu waxaa noo muuqata haddii hadda arrintan Soomaaliya dhex taala ajnabiyaa soo faragelin doona, Soomaalina ajnabi oo keliya ayay aaminaan, iyaga isma aaminaan. Laakiin talada faraha way ka bixi doontaa, waxaana go'aanada loo raadsan doonaa Nairobi, Addis Ababa, Kambala iyo meelo kaleoo ka fogfog. Isku dhimirin ma muuqato, ma muuqato isxishmeen, ma muuqato in dalkan iyo dadkan loo turo. Dalkii abaaraa ka jira, dad baa gaajo u dhimanaya, xoolaa gaajo u la'anaya, beeraleydii ayaa barakacyaal noqday, xoololeydiina barakacyaal ayay noqdeen, webigii Shabeellena waa uu guray oo biyo ma laha. Hal siyaasi oo ka hadlaya biyo in loo geeyo dadkaas ma jiro. Hal siyaasi oo ka hadlaya in dalkan la keeno dhowr markab oo cunto ah oo dadkan la siiyo ma jiro. Marka siyaasiga dantiisa gaarka ayuu ka hadlaya. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu ka mid ahaa Dadkii ka qayb galay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay. Xasan Cali Khayre waxa uu ka hadlay, daawadayaal, in afartii sanaba mar ay qasab tahay in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo, dalkanna badbaado ay u tahay. Haddii doorasho ay dhici weyso 15-ka May 2026-kana, hanjabaad ayuu soo saaray oo wuxuu yidhi dhibaata dhici doonta. Xasan Cali Khayre khudbadiisa oo ad adeeg uu ka muuqday ayuu ugu caqli celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka dalbaday in dalka meel halisa uusan geynin, Soomaaliyana maanta aysan u baahnayn anigaa iray, anigaa samaynaya iyo sidaanay ahayd oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga ra-iisul wasaare uu u ahaa howshaas laga diiday oo la yidhaahday raali noqo Farmaajo, meeshan doorasho qof iyo cod ahna lagama ogola, waxaa kale aad tirinaysana lagama ogola, doorasho dadban noo celi.
Kalka furan, kalgacaltooyada iyo kalsoonida ay nagu kulmisay Kismaayo Kaafiso. 1001 jeer ayaan ka mahad celinaynaa Madaxweyne Axmed iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland. Waxaa mudan tihiin ammaan iyo sharaf sida gobonnimada leh oo aada u soo dhoweyseen boqolaalka qofood ee halkan isugu yimid. Inkastoo halkan laga akhriyey warmurtiyeed xambaarsan aragtida aan qabnay, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka halkan fadhiyo in yar u iftiimiyo sababta dhalisay shirweynaha la isugu yimid Kismaayo. Waxaa la isugu yimid in la aaminsan yahay in xaaladdii dalka ay ku jirto halis adag. Dastuurkii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay oo ahaa heshiis bulsho, caawa lama garanayo meesha uu ku dambeeyey. Afar cutubna meel ayay ku agoontooday, 11 cutubna meel ayay ku go'doonsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed caawa lama garanayo sharciga ay ku dhaqanto. Sidaas daraaddeed ayay khasab tahay in la isku dayo in ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda la ilaaliyo. Labo, dhaqaalihii waddanka oo khatar ku jira. Sidee loo qiyaasaa in dhaqaalihii khatar ku jiro? Ganacsiga Soomaaliyeed maanta haddii la qiyaaso sanadkii lasoo dhaafay, cid walba oo ganacsata faa'iidadeedii hoos ayay u dhacday. Waxay sababtay shaqola'aan baahsan. Waxay sababtay awooddii iibsiga shacabka Soomaaliyeed oo hoos u dhacday. Waxay sababtay in ganacsatadii Soomaaliyeed ay dalka isaga cararaan. Waxay sababtay in adduunyadii nala ganacsan lahaydna, maadaama ganacsatadeenna ay dalka ka cararayso, iyaguna ay laba tallaabo gadaal u qaadaan. Intaas oo jirta ayaa haddana dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa inay canshuurta ugu badan saarto shacabka magaalada Muqdisho, oo dekeddana lagu canshuuro, isla canshuurtiina dekedda bannaankeeda looga qaado. Waxaasoo caqabada oo jira ayaa ummadda Soomaaliyeed nasiib darro waxay wajahayaan xaalad adag oo abaaro ah. 4,400,000 oo Soomaaliyeed ayaa la daalaa dhacaya xaaladda abaaraha oo u baahan in loo gurmado, taasoo sii dhibaatayn doonta dhaqaalaha dalka. Dadkeenna halkan isugu yimid, sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan fariin halkan ka diro ganacsato, odayaal, madax iyo shacabba in loo gurmado dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Ciidamadii nabad ilaalinta ee dalka joogay waxaa loo la'yahay dhaqaale 2025-ta oo hadda sii dhammaanaysa. Maadaama dhaqaalihii loo la'yahay 2025, way ka sii daraysaa 2026. Idinkoo fahamsan xaaladda amni ee dalkani uu ku jiro. Intaas waxaa sii dheer dhaqankii dunida ee diblomaasiyadda oo isbeddelay, dhaqaalihii dibadda ka imaan jiray Oo hoos u dhacay, adduunyadii oo bilowday in dalba weyn yahay siduu rabo ula dhaqmo, dal walibana uu danihiisa ilaashado. Intaas oo dalka Soomaaliya ka jirta ayaa haddana muddo xileedkii madaxweynaha iyo kii baarlamaanka labadiisa aqal uu gabaabsi yahay, ay ka dhiman tahay 4 bilood. Iyadoo ay 4 bilood ka dhiman tahay ayaanay haddana madaxda dalka joogta aragti ka lahayn dalku maanta meesha uu ka aadi lahaa. Intaas ayaa isu keentay dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, iyagoo u damqaaya dalkan godka ku sii dhacaaya in laga badbaadiyo godkaas. Sidaas daraaddeed madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay: madaxweynuhu, halkan waxaan isugu nimid wixii adiga ku keeni jiray. Halkan waxaan ka diraynaa fariintii adigu aad diri jirtay. Halkan oo ah xayndaab Soomaaliyeed waxaan ka diraynaa fariintii ahayd waa khasab afartii sanaba mar dalkan inay doorasho ka dhacdo. Waa khasab in doorasho heshiis lagu yahay ay dalkan ka dhacdo. Waxaan leenahay marka hal dariiq ayaa madaxweynuhu kuu furan: talada dhulka iska dhig, aqbal dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, khatarta dalkan ku gadaaman aan ka badbaadinno. Adiga keliya taladu kaama go'do, wakhtigaadina waa gabaawsi. Ee waxaan ku leenahay madaxweynuhu, annagaa kula soo shaqayn jirnay, annagaa saaxiibbo kula ah, annagaa ku garanayna. Waxaan halkan isugu nimid inaan gacanta kaa qabanno kulana talinno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sheekh Shariifa halkaas ka hadlay oo ka hadlay xaaladda ammaanka Muqdisho, doorashada la qabanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuura hadlay, Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoblaa hadlay oo fariimihii madaxweynaha uu ka diri jiray Kismaayo dib uu aqriyey. Waxaa hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan waxay sheegeen in waddanka khatar uu ku jiro oo loo baahan yahay in la badbaadiyo, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wadahadalada wuu u diyaar garoobayaa la leeyahay. Wadatashiyo ayuu ka wadaa madaxtooyada Soomaaliya. Wadatashyadaasi in lagu kala jibiyo mucaaradka cabsi ah way taagan tahay. In fikirkiisa uu ku dhegnaado, uu yidhaahdo meel yaran kasoo dabcayaan, waa wax dhici kara. Laakiin madaxweynihii wuxuu leeyahay saaxiibadey waxa ay diidan yihiin waan ogahay, waxay ogol yihiin laakiin ma garanayo. Iyaguna waxay leeyihiin waxa aan diidanahay haddii aad garatay, waxaan rabnaa wixii adiga Kismaayaad u imaan jirtay oo ah doorasho waqtigeeda ku dhacda oo hufan oo xilligeeda ku dhacda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Jubbaland tegaya iyadoo ololo doorasho oo xoogan uu ka wado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Villa Soomaaliyana il gaara ay ku hayso dhaqdhaqaaqa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waa siyaasiga keliya ee hadda si toosa u wata ololihiisa doorashada oo aan ka qaybgelin shirkii Kismaayo, kii kale Nairobi lagu diyaariyay aan ka qaybgelin, shirar kaloo mucaaradka gudaha ay ku qabsadeen aan ka qaybgelin, oo go'aansaday inuu hoos iska soo dhiso. Waxaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la xaqiijiyey in Kismaayo uu u tegi doono wadahadallo ku saabsan doorashooyinka dhacaya iyo xildhibaanada qaar inuu isagu helo, gaar ahaan kuwa Geda ka imaanaya ee 17-ka ah. Sidoo kale Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe ayaa aada isugu soo dhowaaday, waxaana la sheegayaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu gacan ka heli doono Madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa si toosa u sheegay in Imaaraadka uu kula heshiiyey inuu dhisi doono Saciidani, laakiin plan B uu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo haddii Saciidani uu gadmi waayo qofka uu gadaya uu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe way isla soo jabhadeeyeen, qori ayay isla wadan jireen, maxkamadihii ay ku jireen, waxay soo mareen meelo badan. Sidoo kale Saciidani reer Puntland oo dhan ayaa ixtiraam gaara u muujiyay Shariif Sheekh Axmed. Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo howlo kale oo uu qabtay xilligii uu madaxweynaha ahaa ayay aada ugu ixtiraamaan. Marka siyaasiyiinta Daarood waxay rabaan intooda badan in la iibiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama madaxweynihii toddobaad uu ahaa, madaxweynaha 11aadna inuu noqdo, qofka keliya ee lagula dagaalami karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuu isagu yahay. Laakiin mar walba wax way isbedelayaan, laakiin Sheekh Shariif guulo waaweyn ayuu isna kala soo hoyday magaalada Kismaayo. Farmaajona waxaa la rajeynayaa inuu isaguna guulo waaweyn kala soo hoyan doono Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, oo isagoo madaxweynaha ay ugu dambeysay, isagoo hadda xildhibaan sharafeed ah oo madaxweyne hore ahna hadda uu ka degi doono, iyadoo la filayo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tegistiisa magaalada Kismaayo ay siyaasadda wax badan ka bedesho, dareen gaar ahna ay ku abuuri karto Villa Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegeynaa kusii xirnow Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Subscribe saar channelkeena, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato.